Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex cadow oo ay ku sameeyaan haweenku xubinkooda taranka oo dhibaato weyn u geysta. Arrinta koowaad waa steaming, waa uunsiyeynta ama huurinta ama qiiqa lagu shidayo xubinka taranka ee haweenaydu ay ku shidayso, iyadoo laba qasti iyo laba ujeedo inta badan ay ka doonayso. Ujeeddada koowaad oo ah inay ku nadiifiso oo ay ku carfiso oo ay ku udgoonayso, iyo ujeeddada labaad oo ah inuu ninku ku raaxaysto oo uu ku diirsado oo xubinkeeda taranka uu diirimaad ku gaadho. Labadaa ujeeddo ayay steamingka u sameeyaan, laakiin waa very harmful. Waxaanu qiiqaasi uu damage garayn karaa bakteeriyooyinka normal floraha la yidhaahdo ama usefulka ah ee xubinka taranka ku jira. Waxaa kale oo uu geysan karaa, haddii si joogta arrintan ay haweenaydu u qaadato, inay dryness ku samayso qoyaankii dabeeciga ahaa ee xubinka taranku lahaa, inay meesha ka saarto. Arrinta labaad waa daloolinta iyo tolmaha ay ku sameeyaan haweenku xubinkooda taranka. Daloolinta iyo tolmaha ay ku sameeyaan haweenku xubinkooda taranku waa tallaabo kale oo aada iyo aada u halis badan. Xubinka mar kasta oo la tolo wuu fataatoobaa ama wuu isku furmaa ama dabac buu sameeyaa, ama xubinka mar kastoo haweenku ay sidhaahdaan yareeya, iyagoo ujeeddada u sameynayaan ay tahay inay raggooda ku raaligeliyaan. Mar kastoo ay tolaan oo haddana uu furmo, haddana ay tolaan, meeshii ay ka doleen ay dalooliyeen mar kasta way sii faruuryay sii yeelanaysaa oo dabac bay samaynaysaa. Xubinkii tarankuna waa uu ku dabcayaa, caabuqa iyo infectionna way ka qaadi kartaa daloolinta ay sameynayaan haweenku ay ku dalooliyaan. Arrinta saddexaad ee cadowga kuwa xubinka taranka haweenka xiliyadan dambe haweenku ay sameeyaan waa iyaga oo markay galmada ay dhammaystaan aan showerka tegin ama aan markaa xubinkii taranka maydhan ama aan shower qaadan oo dee aan caadi u soo maydhan. Arrintaasoo inta badan kaslaannimo ay dhacdo, wahsi uu dhaco, haweenayduna xilliga markaa gariirka galmadu ay gaadho ay kici kari weydo oo ay maydhashadii tahli kari weydo ama ay woodi kari weydo. Inkastoo haweenkeennu arrintan ay aada ugu tababaran yihiin oo inta badan aanay dhicin, oo haweenaydu marka ay galmada iyo gogosha ay dhammaysato ay suuliga tagaan oo xataa haddii aanay maydhan ay markaas ay iska maydho xubinkeeda taranka. Laakiin mar kasta oo galma ay dhammaato oo aad hurdada sii dheeraysato oo aad goobtaa maydhi weydo, waa mar kastoo caabuqyadu ay si fudud u iman karaan, infectionku uu si fudud u iman karo, xubinkii tarankuna uu qaadi karo xanuuno iyo caabuq. Si kastaba ha noqotee, saddexdaasi waa saddex haweenku ay kula kacaan xubinkooda taranka, laakiin cadow kuwa oo dhibaatooyinka aynu tilmaamnay u geysan kara. Mana aha kuwo markaas labada hore ay raggu ku raaxaystaan ama markaa ay ka helaan feeling qurux badan iyo raaxo qurux badan. Xubinka taranka haweenka waxa uu leeyahay qoyaan dabeeciya, waxaana uu leeyahay natural temperature caadiya oo Ilaahay ugu talagalay, oo xubinka taranka ninku marka uu goobtaa tago uu dareen dabeeciya ka helo. Uma baahna in la uunsiyo oo uunsi iyo kulayl wakhti dheer la geliyo, laakiin keliya in meeshii la nadiifiyo oo wixii dheeriga ahaa laga saaro ayuunbaa muhiima. Taa inay haweenku xusuusnaadaan baa muhiima. Laakiin ma aha arrintan inta badan ay xiliyadan dambe in xubinkiiba la qallajinayo oo xataa qalayl qiiqii gudaha la gelinayo oo lugihii laysku qabanayo, hadhowta ninku lagu haynayo qiiqii si ninku uu kulayl u dareemo marka uu yimaado uu galmada samaynayo. Arrintaasi waa arrin baseless, waana arrin runtii khatar badan caafimaad ahaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.